Dhalinyaradii shaqaysani laheyd oo boda boda wadate, inta ganacsi wax la siin lahaa, siyaasaa loo imaanay. What is that now? Reject that rubbish. Usikubali hizo vitu, because waqti siyaasa way imaani. Annaga Samawadalna haddaanne dhibka kowana haysato horta ma aha leaderska, ma eedeynayo, idinkaa idin eedeyn, because iniga ndo mna enable hizo vitu. Dantiina ka hadla. Markuu niila imaado waxaad dhehaysiin waddo ma haysano, because waddo ma haysano, that's true. Biyo ma haysano, beecsharo ma haysano. Then unakuja kuambiwa sisi tunataka kiti. What is that? You know it's not fair. Ani mi ni Gen Z, by the way. You know Gen Z hata ule wadanka gabagabaysanaya, so waan ku jira groupka. Sisi kama Gen Z tunataka maendeleo first priority, siasa baadaye, because ruuxii shaqa nii qabto unbaa dooranaysa, laakiin ruuxii nii imaado iniga nii baangeeyo sufuu kuura idinka helo, kabtaasuu niga dhaqaaqo. Intaasoo sanaa dad soo dooranaysa. And let's be honest, every family oo Gaaris degan madaxay leeyihiin. Annaga Samawadal waxaan u liidano madaxdeena, nothing else, because markii meel la fariisto dadka xoolaha loo soo ridaa, programyaha dowladda dadkooda usoo qorsheeya. Annaga as leaders inaan fariisano, tashanno sidii dadkeenna aan u qarash gelin lahayn oon becsharo u keeni lahayna laga hadlo. Laakiin between now 24 soo ma aha, nai fariin haraan idinku dhaafi. 2024 soo hadda laguma jiro, ilaa 26 maxaa soo 2 sano ma aho. Haddii siyaasa hor gadaal niila wado, maxay nii tari? And then markii 27 la gaaro waa niila sii kala jebin, qabiil heblo hataa geesu istaag, ani familigan ay. What is that now? Anoo meeshan taagan hadda Samoodalaan ka dhashay, soo maaha? But iko watu wanasema sema maneno hapa na pale. Markii haddana lii imaado ani liisii kala bixiyo, la dhaho gabadhan qabiilkanay u dhalatay, kan kanay u dhalatay. What is that now? Because wixii niila kala jebinahaa maxaa waye? Hal ruuxun bay faa'iido u keeni. Ruuxii kuura hadda ka hadlo asagaa dantiisa u hadlay. That is what I'm telling you guys. Joojiya ii mambo ya siasa sahi. Dadkeenna way dhibaataysan yihiin. Waacha annagaan isku tashanno. Markaad diyaartihiin waxaad dhehaysa anaga qofkan aan soo baxsanne, hoggaankan iyo kan iyo kanaan qaadanayna ma aho. Dhibkana dumarka ma ni ragga waay. Hala joojiyo warkaas. Between now and then MP waa haysatiin, senator waa leedihiin, soo ma aha? Anoo haataa kursi idin soo dooranina kamid ah igu daraba hataa dadka aa u qabsanaysiin oo dhehaysiin maxaa noo keentay. It's fine, baarlamaanka waa ku jira. Between now and 2026 siyaasa baadaye, because magaalayaha kale waxay nooga horumareen waxaa waye ruux shaqo qabanaya soo doorta. Hadda the area MP oo meesha ku jiro waa wiil dhalinyare, dhibkiisana wuu leeyahay, khayrkiisana wuu wataa, soo ma aha? But at least free education waa laga helay. Maanta ruux gacanta wax kaa siiyo iyo ruuxi ilmahaada u tabco aqris kuu siiyo, kee ka muhiimsan? Ha, because maanta haddaan lacag ku siiyo 1000 shilin kabtana ku dhamaynay adoo magaalada gaarin, laakini masomo, akhriska is an equalizer. Maskini tajiri wote wako shule, si ndio? So iskuullaheena aan ganacsi badan ku sameyno. Let's invest in our schools so that we have quality education in our children. Ani aabey macalin ahaa, so I know muhimu ya mwalimu. I respect teachers very much. I was raised by a teacher. For 20 years my father was a teacher. He's educated many kids in this county and he continues to support them. So because of that, mi naheshimu walimu kabisa. So walimu wetu wapatiwe nafasi, siasa mambo yake baadaye. The program ya scholarships ya CDF, I think that is what the MP is trying to achieve. Eh? The first 5 years will be wixii shanta sano hadda u qabto maba arkaysid, soo maaha? Iniga inii taala haddaa shan kale siinaysiin haddii kale. But waxaan idin leeyahay akhriskiina iyo ilmihiina tacliintooda ku dadaala bes, siyaasaha la joojiyo. Hadda intaa fadhidin wax qabiil ahaan isku soo raadsado inta soo imaada maa jira? Ma jiro, soo maaha? Laakiin haddaan xag istaagoon dhoo shaqaan haya, qabiil qabiila markaa la bilaabo waay. Joojiya markaas. Ani hashaas umaan idin. Hadda dowladdan Gen Z waxay dadka barayso Ama ay dadka u soo jeedinahayn waxaa waaye horumar bas, because dowladdan lacag way taallaa intaasoo sana ilaa maanta dowladdan lacag way keenaysa. Devolution hadda waxay maraysaa 15 sano. 15 sano faa'iidadeed ma aragteen weli, laakiin every 5 sano uu kuura waa riddi. Itafika mahali aniga waxaan niri carar baalot u dhaqaaqa haddii wax faa'iido la keenayn. That's it. So mambo ya siasa tafadhali tuache. It's good we celebrate each other, it's fine. Wixii horumara nagu soo kordhisba hadda maalin hore kale two homecomings aa la qabe, anagay faa'iido noota soo maaha reejaar haddaanay, because labadaas ruux oo shaqo la siiyo waa ilmaheenna. Lakini mambo ya siasa, surely 2024 la marayo, we are headed to 2027 na muko siasa, how is that going to help you? So ani intaas umaan ilmaheenna ha loo dadaalo, iskuullaheenna ha la dhiso, investment ha la keeno, annaga aan tashanno sufa hataa markii waqtigii campaignka la gaaro talada aan miiska soo saarno tala annaga faa'iido noo keeni ay noqoto, soo maaha? Dad oo wax fahansan haddaad tihiin maba niila siri karaba. Hadda waxaan arkaa kistoo beenaa niila sheegaa, laakiin runta waa nii sheegi. Telefoonaha markaa iga dhigtiin runta waa nii sheegi. Hadda daan si hadlo waxaa dhigi gabadhan yar hanagala fariisi, way hadal badan tahay, waan iska aamusiba. Laakiin waa fahanteen ani meeshaan hadalka u wado. Siasa duni, maisha duni. That is it. Siasa mbaya, maisha mbaya.